Waddanka idilba gaadhiyadoodii aaway? Fariga gaadhiyadiisa aaway? Xageeba marmaa wala la wala iibiyey? Ma Somaliland baa laga iibiyey mise Etoobiya? War controla lagu sameeyey dalkan. War dalkan waa nacdeen baan u maleeyaa. Marka heer aad gaadheen kudaafadihii gaadhiga inaad tidhaahdeen kudaafadihii waddanka dhanba kudaafadaha ka qaaday gaadhiyadii, gaadhiyaal ma jiraan tahay, way wala jijabinta. Soo ceeb kuguma aawe carooskan iyo ayaamahan xalfadan iyo waxaan aad samaysanayseen iyo vewiidadana wala wadwadatiin. Xabadda vewiidku waa 20 millions, waa 100 000 euro. Ma afar vewiida ka qaadid gebigiinoo dhanba vewiid baa wadatiin. Ma wixii kudaafadii waddanka u shaqayn lahaa oo dhanba ayaa leedii ma jiro. Wallaahi waa yaab, waa waxa naga yaab iliberynata future president. Tan waa ka naxay, waana dhegaysiin doonaa hadduu Ilaahay nafta noo gaadhsiiyo. Walaalahayo, waana dhegaysiin. Meerkii buu caddeeyey inuu waddankanba gaadhiyaalbaba jirinba. Haye, gaadhiyaal kudaafadaha qaadaba maba jiraanba, way wala jajaban yihiin, qaarna waa la wala iibiyey. Haye, waa la is haystaa, meeshu meel xun bay socotaa. Dee yaa ku dhimanaya? Shicibkan baa ku dhimanaya, masaakiinta iyakoo caafado kala danjaraysay degan yihiin. Laakiin tani waa tii ugu xumayd, Ismaaciil Cumar Gallow, xukuumaddaada ceebtii ugu xumayd weeyaan. Waddankii dhannaayee kudaafadii dhannaydba maba jirtaba gaadhiyaalba. Aawo dowladdu dee way fashilmatay, waa problematique très dangereux. Tani waa ceeb, tani waa is ceebeyseen. Soo dhow walaal Shakadoor, aad iyo aad ba isku ceebeyseen. Maxaa ku filantihiin de? Aawo lacag waddanku ma qaato, fariigu ma qaato, maxaa leedahaa, bilje male. Aawo biljeyadiini? Aawo gaadhiyada? Laysma xisaabiyo, laysma daba socdo. Gaadhiyada ayaa laga iibiyey. Somaliland bay gaadhiyada Jabaanku gaadhiyadana wala siiyeen oo dhab xagee bay wala mareen qaaligaha ee calanka Jabaanka ku qaadayay. Horaa la xishoodo. Anuu yarkaa yara directeerka ma ataakeynay personnel moy de, isagun keliyuun maaha. Magaaladiina waa la batu yiri. Haddee magaalada la batay, dadka maa raaftide? Dadkan ajaanabiga ee waddankeena soo galay ee aqalada ku wala haysatiin ma qaqabatiin oo adu ka bilowdi? Adigay kuu shaqeeyaane, laba ilagaala kuu shaqeeya ama saddex ilagaale. Waana noo soo fariisanaysa adoo dhaka weyn oo leedahay dad kalaa yimido, adigay kuu shaqeeyaan, aqaladiinay wala joogaan, gebigiinoo dhanba ayay u joogaan. Ininkani protejiyaan, ininka maaragta addoonsiga jecel. Kuwiina Soomaalida waa nacbitiin. Dadka Rajabuutiyaanka ma shaqada geysiina? Because de kuwana waa addoonsanaysiina. Yes, yes, iyo waxay doontay ayay kaa yeelaysaa. Afkaagiina way fahmaysaa. Warkan Ilaaha ka cabso bay kaa oran, war naga daa qarsoonkaaga uray. Islaantaada ayaa oranaysaa iimail gacanta iguma waa yeeli. Tani ma yeelayso. Waa addoonsigun waxaad dadkan usoo sii daynaysaa, aqalada ugu haysatiin bilaa waraqadaha. Waa illegaalnimo. Aakhirana ininkan ila weydiin. Waxaana moodaysa inaa ku raaxaysanaysiin. Yaa ugu badan maanta tahay magaaladii way ku bateen baa tireen. Yaa haya aqalada? Yaa ku haysta? Ininkaa ku wala haysta tulis autorité. Magaaladiina sidaa bay ka wala dhigeen, dariiqii bay ku wala xaarayaan, maalin kaste ku kaadinayaan, ku fool dhaqanayaan, ku meedhanayaan. Xabad uu noo soo anteri aan ka helayno ma jirtona. Tax ma bixinayo, waraaqada ma haysto. Shicibkeennii baa ku wala dhidhimanaya. Waxan bilicda magaalada ku fool xumaan balay kudaafadu siday tadaan tuso waa naxaysiin. Ma waxan baa la oranaya? Ma waddan baa xukumta? Waa kaa Ismaaciil Cumar Gelo, eeg meeshan.
Magaala madaxdii Jabuuti dariiqyadeedii ina ay kudaafadii meel walba ay taallo aragnaa. Magaala madaxdii Jabuuti dariiqyadeedii ina ay kudaafadii meel walba ay taallo.
Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, waa meeshii saaliinkii iyo suuqii tegaysay ee kudaafadii sidaa u buuxsantay. Waa wala cudur baa laga wala qaadaya. Aw ministaradan isku kala jawaabaya? Aw dowladdii hoose? Aw dowladdii sare? War ma shicibkaa doonaysa inaad dishiin dee haddadeed? Dagaalkan tare doonsheereygana ku jirtiin, leesi baa tidhi inaan shaqayn karayn. Xaggaaba laga wala arkay ummadda u shaqayn karin, inaa qac iyo bog iyo xoog ku wala fadhidiin baan arkay. Xabad intelligence lahayn.
Haddii kale dalka masaabaa u geli lahaydeen plan public centrumki eg. Dadkii niga wala aqli badnaana tusbaxyaal baa u wala dhidhibtay Ismaaciilow, dadkii shaqayn lahaana. Bal eeg magaaladiisay ka dhigeen, waa Prisnic agteeda, waa meeshii tegaysay ee dikadii centre culturel françaisgii tegaysay ilaa tegaysay boorkii dikadii, ma garanaysid? Waa dariiqii sheekhu yaali jiray, Sheekh Yaasiin iyo sheekh iyo centre culturelki iyo dikadaa, ma garanaysid? Waa dikadii odayga Cali Carif, Cali Carif mayne, Bakra Gurad aqalkiisii dikadaabuu maray ilaa waxay tagaysaa dikadaasi ersadeedii. Anugu waan iga garananaa shalay.
Aragnaa magaala madaxdii Jabuuti dariiqyadeedii ina ay kudaafadii meel walba ay taallo. Aragnaa magaala madaxdii Jabuuti dariiqyadeedii ina ay kudaafadii meel walba ay taallo.
Ilaahay baan igu dhaariyay, dadkiina aawo dadkii dalka lahaa? War aawo shicibow? War waxaan cudur baa laga qaaday, waa caafad, wax kastaba waxa lasoo tuuray, qof kastoo raashinkiisii biri waxaan hadday sii taala cisho kale, cisho laba cisho kale waa baaba. War caawadan gala meeshan baabiya fariigu. War dadka reesta haddaa xitaa shaqaalayaashiinu nii shaqayn karin oo ummadda ka badbaaday oo askarta u yeedha, booliiska u yeedha. Booliisku muxuu qaban lahaya? Waxuu samayn lahaya? Muxuu ashkateyn lahaya fariigaba xitaa? Booliisku muxuu ashkateyn lahaya? Jandarmaadigu u ashkateyn lahaya shirkadahan saa dadka u galaya? Maxaa qabatiin ininku? Shaqadiina ininkana waa nila taksiiraya, ininka qudhigiina khalad ku jiraba. Waddanka securityga iyo caafimaadkiisa inaa ilaalisiin bahe, sidee ugu daawan waxan? Waa centrumki waxa la isqarqarinama, carte trois iyo carte deux bay hayd awal iyo meelo yaroo la qarqarinay. Tan waa plan public, waa centrum, bâtiment waaweyn inteena leeg baa meesha kudaafada hoos yaalaan. Ma afar gaari baa loo waayey oo loo yeedho rag degdeg badan oo tag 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 ka walato? Waa maxay cajiska intaa leeg? Waa maxay lazyga intaa leeg? Problematiga intaa leeg? Xanuunka intaa leeg nagu jira? Waa maxay cadhada intaa leeg dalka u haysiin? Ma markaan niiga soo wala baxnay baa dalkayga saa u gelaysiin? Anigu waa ilaalinayni, idinku waa gubaysiin oo waa urinaysiin bay sidan aanu arkayna. Dadka hore u dhidhimane iminka 2 bilood, 2 cisho hadday sii yeedhaan dadku way dhidhimanayaan. Maxaa dhacay de? Dowladdii maxay u shaqayn laadahay? Maxay u kici laadahay? Bombiyeygii aawe? Aawe wixii institutekii dhan aawe? Maxaa iskugu tegi laadiin meeshan yar? Kilometerna ma hayne, 300 meterna ma hayn. Ma suuqii bay soo gaar hadhowna balasmiligi waxaan arkaynaa hadda meelaha yararka kale ee la qurqurux badneeyey. Hadhow kudaafadda dhulkaana waa iman. Taana waan iminka isweydiiyena, sidee bay dowladdu? Bal ninkan wuxuu ku hadlaya eega, walaalahayo, ila dhegeystay ninkoo raallaya. Waxaa laga qaadayaa. Bal eeg ninkan weyn wuxuu ku hadlaya, nin weynna maahan, af Soomaaliguisuna ma ninkan waa max? Af Soomaaliga waa max? Maciyarkii magaalada Maxamed Cali Yuusufaa nagu waashan oo lacagtii oo dhanba dalkii baabiyey. Kudaafadihiina waan ka qaadi kari weyne, oo gaadhigii kudaafadihiina maaragtay waa u imin kari weyne dowlad farigi adiis uteelaa wala kakaraysta milyuuno ayaa Maxamed Cali Yuusuf ku marayseen meel kasta. Waa bal aqligiina eegayno Afrikaano, hoostaadina way bugtaa, way uraysaa, xaafadahaygii baa uraya oo isku kala jawaabaya, dekedahaygii baa jajaban, ayaa milyuunana ku khasaaranaysaa. Oo V8 dowladdii oo dhan oo wala iibisay, wixii ku wala shaqeynaya oo dhanba waa 120 000 euro xabadda V8. Maciyaar baa moodaysa xagga nin aabiyi shirkad weyn u shaqeeyaa iibsada. Carma kuwiinan xaggan Jabuuti V8 ku wada xaggan ku wada lahay, isla markaa yar baa lagu qaban lahaa adoo qarqaraya oo waddan V8 lagu wataa gaadhigu dikad highway ma jirto weyne tiradoon jiray. Waa maca lacagta khasaaraha intaa leeg? Dowladdu inay waxaa wala joojisahay. Gaadhiyo yarara u iibi 1,5 dhag. Wax kale hadday waxaan waddankay baabiinayaan, dikadahay jejebinayaan.
Caafimaadka shicibka uma fiicno. Accident-ka tira doon jiray maalin kasta dhacay waa kuwa waa dowladdu gaadhiyaday wala bixisay. Waxaan ummadda dilayay maalin kasta. Haramuus eeg waxaan ku dhacay ka dhacay. Race baa lagu sameeyaa marka habeenka saaca bil saaca noqoto. Ay rag wala qaqaawna macaamiisa wala sita. Saaca bil saaca markay noqoto waxay ismoodaan bade Schumacher iyo Max Verstappen. Dabla ila dhegeysta.
Daraaddeed.
Soomaaligu soo yar baran lahaa, laakiin Soomaaligu isma fiicno.
Wayna ku tali jiraan iminka qarasho in loo soo finanseeyo oo baawur badan iyo howlahoodii lagu soo celiyo, waayo dhowr
Hawlahooda lagu socdo. War xisho,
sano ka hor,
waryaa xisho, rag waaweyn baa ku dhegeysanaya iminka.
5 sano, 10 sano ka hor waa lagaalay
Aan ku dhegeysiinaya nin wadaniya matiid baan u malaysaa u hadlaysa.
dariiqyadeedii ina ay gidaafadii meel walba ay taallo, ina biyihii uskagii lagu daadinayay dariiqyadii u waaweynaa aan aragno.
Dhegeyso,
Taasi maxaa keenay? Waa su-aal meesha timid horta.
waa su-aal meesha timi.
Intaan muxuu ahaa xalkii helin, horta waan baadhnay sababta maxay ka timid. Sababtu way badan tahay.
Haye,
Waa marka u horeysay, shalay siday magaaladu ahaan lahayd iyo maanta isku mid maaha.
haye, haye,
Shalay waan yarayn, dadku wuu yaraa, magaaladu inta ka koobnayd Balbala aad u yarayd, marka gadaafadu inta ma leekiin. Maanta waan badanay. Balbala waan digaalka intay leekaatay siday ahaan jirtay, Jabuuti intay leekaatay weli ka arkaya. Markaas dadkiina way soo bateen. Dadkaa soo batay waxaa nagu sii raaciyoo kale oo mashaakilka nagu sii beeriyey waa dadkii aan oran jirnay immigration ama dadkani soo galaytida ee xeer sharci darrada ku jooga waddankeena oo meel alle meel adress haysan oo dariiqii wax walba ku samaynaya, uskagoogii iyo gadaafadoodii ku daadinaya.
haye, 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 haye,
Taas markaan aragnay, dowladdu maxay tallaabo qaaday, maxay ku dhaqaaqday ayaa su-aasha meesha taala. Waana la isweydiin karaayo, waxaa la oran karaa aaway serviiskii ku shaqa lahaa waxaan service OVD la yidhahdo ama voirie ayaa ku shaqa leh inuu magaalada nidaamiyo ama maareeyo gidaafada magaal madaxda. Waan la sheekaysanay OVdkii, serviiskii waan u yeernay, maxaysan ku dhacday baan niray.
haye,
Waxay ay noogu macnaynayaanna nasiib daro ina itaalkoogii sida uu ahaa shalay, baaburadii inta badan ay kala jaban yihiin amba ay ka fadhiyaan, ay itaal la-aan halka ay dhigtay magaalada, ina itaalkoogii sida uu ahaa shalay, baaburadii inta badan ay kala jaban yihiin amba ay ka fadhiyaan, ay
haye. Ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya eeg waddanka siduu ceebay u caayo.
itaal la-aan halka ay dhigtay magaaladii.
Ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya c'est un fonctionnaire d'État, waddan dhan oo 23 000 kilomètres carrés oo 600,000 oo qof ku nool yihiin oo capitale de Djibouti la idhaaho oo faariiq quraatan leh ayuu ku leeyahay gaadhiyaba mabalaba way jajaban yihiin. Ça c'est honte, waa ceebtii ugu weyneyd. Ismaaciil Cumar Geelle waa very dangerous. Waa wala jajaban yihiin gaadhiyadana, waa la wala iibiyey baa laga yidhi. Somaliland iyo Ethiopia dhulkaa baa laga wala iibiyey, wixii caawinaad dibna la wala siiyey European Unigii, Japan Unigii si toosatay wixii ilaa adduunkuba waxaa la siiyey. Anaka wadad dal waddankiina waa dad la jecel yahay, laakiin si fiican uguma profiteyno. Afar waaweyn, afar iibaantu ka tagtay baa waddankiisa u wala cunaysa oo wala kala boobaysa oo iyakuna ka qayrmeen oo siday weeyihiin ka naxays. Bal waxaa lagu hadlaya eega walaalayaal. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay dadka waaweyn ee daamana hooyooyinka daawanay waxay waddan faariidhan waddan dhan waa bilye ma leh oo cashuur ma qaadaan iyagu. Aw lacagtan ay cashuurta ka qaadaan dowladda hoose, dukaamadan iyo waxaanay ka wada qaadeen lacag lagama aw lacagtaas xagee bay martaa? Gaadhiyaan maxaa loogu iibsan waaye? Waa meesha ugu lacag badan baan uro lahay, baan u lacag baan ka soo saari lahay, milyaarda milyaarda milyoonda milyoon dollar baan ka soo saari lahay. Waxaan dariiqa wala iibinaya oday xaafadeeda ka shaqayn jiray, Nuur Idriis la oran, Idriis Nuur, lacaguu ka samayn jiray. Aw sariibadihii lacagaha laga soo samaynayay waxaasoo dhan base soofaarigii dowladda hoose ma hayn. Sidee baa gaari la-aan ugu dhacdeen? Gaariyadiinu sidee buu u jajaban yahay? Waa soo ceeb maha? Soo waddanka ceebna waa soo adduunka haddayna daawadaan ma jabhad baan nahay? Boor baan leenahay, boor dhan oo adduunka Etoobiya oo dhan baan gacantan aan ku haynaa, aan u dhoofinaa wixiigoo dhanba waxkaas uga soo dhaadhacaan. Sideeba anagu maanta gaari la-aan ugu dhacnaa dowladdeenu?
Oo faarigeenu ugu dhacay. Waa ceeb weeyaan inaan 100 gaari dalbatiin baad lacagta aqalada ku wala haysatiina soo saara. Lacag la'aannimo hayse aqaladay ka wala buuxdaa. Ismaaciil Cumar Gelo caawala dir nijaagaagii, nijaagaagaa samaysata personelka dir. Waddanka sidaa looma bahdilayo. Calankan waa unu joogna anagu, raggan uma joogin saa dalka u galay. Haddaad dibadda nooga eryateen aan cilladaa ku naanaabayno, cilladaa seexanayno, dalkayga saa kuma daawan karayno, ma daawan karayno. Sidani waa very dangerous. Tris baan ka qaadaynaa, cimir deg deg baa laga qaadaya. Waxan waxaa dibadahaas kaga soo daweysiin baa qabtiin. Marka kudaafadii sidaa ay waddanka kudaafasad madaa aaminiba doktorkaaga waddankii baa wala kudaafaday oo ninkiina maanta dhakhtar uu furayey, dhakhtar wuxuu furayey meesha ciyaalka biyatris ayuu furayo, wuxuu furayay gaasaskii dhaadheeraababa yaalaba meesha. Ma waxaaba moderna poverté baana tusiisay. Waa 2025. Ciyaalka ma waxay ku daweyn bahashii naqaska siinaysay, gaaskii waaweynaa ee birtii waaweyneeda la arkay, teknolojiyaga yar oo idaacaddii dhaneed ka soo saaraysa laba xabadood oo dhaadheer oo tuumbooyinkii dhaadheeraa gaaska ciyaalka naqaska siinaya arkay. Adeer, anaga anaa ku tusi meesha ciyaalka yar siday u dhisan tahay. Heerkaana waa gaari lahaydeen haddaan si fiican u shaqaysan lahayn. Second hand bay ciyaalka yar u keenaysaa. Birtaas hadday kusoo dhacda ka war, way culus tahay. Faylakheedkii ma securitygi ma ka egteen meesha?
Oo ballaaratay daraaddeed wayna ku tali jiraan iminka waarasha in loo soo finanseeyo oo baaburo badan iyo howlahoodii lagu soo celiyo. Waayo, dhowr sano ka hor, 5 sano, 10 sano ka hor, lama maqli jirin gidaafad baa dariiq taala, gidaafad baa halkaa lasoo dhigay, lama maqlin. Waayo, waladii ofideeda xoogeegii iyo awoodeedii bay u lahayd magaalada ay meel walba u marto. Maantana si daro hud walba ma gari karaan oo baaburadii baa ku yaraaday. Taasaa keentay in ay dariiqii gidaafadu ay ka buuxdo. Marka dowladdii haddaan nahay kama seexan arrinka.
Waa ka seexatay walaalkayo, waa ka seexatay arrintan. Inaa adigu ka hadashid mahayn, arrintaadii mahayn. Meerda Jabuuti baa jira. Waa arrintii meerka inuu ka hadlay dhibaatada jirta. Ininkii baa meel wala fariisanayno, ka wala hadlayno oo diyaarba u hayma waddanka inaa u shaqaysiin. Ininkii baa iswala haysta, guruubaa ku wala jirtiin, waa iscaayaysiin. Arrintani waa shaqadii meerka, isagaa la doortay inuu ka hadlehe, inaad ka horraysid mahayn. Dhibaatada jirta meerkii iyo Siciid Daawud isma arki karayaan. Ininkii iyo yarkeeda kalon baa is arki kara. Yaa waxaan waa sidana u shaqaynaysa waa maxay? Aryeerinimadeena waa retaar. Waddan betrol lahayn, waxba lahayn, ma waxaan yare cidbadna xisaabinayn baa isku wala isku diriraysiin oo dalkiina saa u gelaysiin, dadkii ku naanaabayaan. Ciyaalka ilmaha yare intaa leegay ee xaggaa maraya maalin kasta kudaafadda arkay, sidee buu noqonaya? Muxuu ku koray? Soo ciil iyo cadho kuma korayo oo dadkii sii waaweynaana ka qaadi karayn kudaafaddaa yar. Ilmaha yar fuleer iyo geeda iyo matustina iskoolka markuu soo rawa, dariiq dhan oo wala kudaafado wala baca oo wala bacdii wala madmadoobeeda, shaydaanka u ekeed tris weeyaan oo gaariyaal basaa ku ag wadiina saa isku ag marmaraysiin, mid ka naxayna dalkana jirin. Awo naxariistii xagee bay martay? Waddankan aan leedahay anaale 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 ee qaar ashankulayaasho nagu caayayaan iyo balaayo ayaan kasta aad samayseen, xitaa kuwan kaag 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 aad u samayseen banka qaar baa u samayseen inaa ummadda caydiin, ummadda reer Jabuuti caayaan dibadda, kuwa dibadda jooga, kuwaasina kudaafaday soo tuuraan ba ka daran. Waa sakhaariin waaweyn baa laskugu wada keenay meel loo kariyey maqsin troisième étage, jaad iyo khamri iyo xashiishad iyo naclatulla caleyg iyo kombyuutaray wala sitaan. Sidaama ummadda magaca u babadishaan, kobta naag iska dhigayaan, kobta maxaa iska dhigayaan. Dadkii waxay soo tuurayaan kudaafadna iyakuna way ka dareeyin. C'est pas de wadani dadkaas.
Maadaama ay anaka mas-uuliyaddii tahay oo wax walba anaka mas-uulkii ka nahay, waxaa nasiib wanaag hawshaa nala galay oo halkan mahadnaq weyn uga jeedinaya ururkii hooyooyinka UNFD-da oo ilaa muddo 2 bilood si hagar la'aan ah nagula shaqeeyey oo habeen iyo dharaar.
War ma hooyooyin baa jira? War ma islaamaha xamurada, islaamaha Qadre Maxamed horjoog jooga, macaashe garaad baa urur hooyey waxaa? War ilaahaa ka baq. War hooyooyinkii fiificnaa waa la aamusiyey.
War tusbaxyo waaweyn baa loo dhiibay. Hooyooyinkii naxariista lahay dalka ka naxayay. Dalku muxuu la baaba'ay? Kaarteeyadu maxay la baaba'een? Hooyo la dhegaysta ma jirto. Basaasiin baa la wala dhigay. Kuwana waa wala basaasiin wala shaqeynaya, war dhiidhiibaya. Bal cawsta eeg, aawo hooyooyinkii fificnaa? Ma hooyooyinka calanka usoo halgamay iibaanta lahaa ee sharafta lahaa ee carruurta ee caruuraha si fiican u korinay, sagaal sagaal ciyaala hooyooyinkaas soo korinayin dadka toban tobane. Aawo hooyooyinka? Maxbaa laga dhegeysta? Kuwa horena way waaweynaadeen. Kuwan iyo ebdeega caashigaraad ayaa ku jirta iyo boondkeygii oo muxuu yiri dadka baabiina, dadka quuracaya. Waraa la xishoodo. War dalkan badbaadis buu baayay. War dalkii dhannaydba, kudaafadii dhannayd bay dalka ka qaadaysa, gaadhiyada ka qaadayay ayaaba yaalinbaa. Markaa tirayiin maxaa nii haray? Aad leedihiin plan public waa caddaysan, dadkii shicibkii baa u caddaysay. Tan maanta tuu la qarqarin karaya maahin baa tiri. Weliba wax waaweyn baa qarqarinaysiin. Waddanka dhanba saddex gaari, afar gaari baa kaba socda ama shan gaari oo kudaafada oo kuwaasina dariiq. Aawa gaariyadii? Xagee bay mareen haddaba? Enquête maxaa loo samey waayo? Gaariyadii eedka lagu wala bixiyey des centaines de gaariyadii xagee bay mareen? Ma markuu hatay wala oo farigu mécanicien ma leh? Mécanicienyada oo ah spécial inay lahaadaan meel gooniyo waa institute way lahayd awal. War waxaan odhanaa waan garanana.
Seexan oo is abaabulay oo xaafadihii kaartiyada intay dhex galeen ururadii jiray ee dhalinyarta ahaa iyo ababiyey ay isku soo ururiyeen, nidaam u yeeleen, ay sameeyeen farsamo, ay bareen, ay u beediyeen muxuu ahaa waxbarasho kale u beediyeen si ubadkaas ama dhalinyartaas islamarkaana u noqoto shaqo abuur iyakiina u noqoto.
Waxaan ku leeyahay magacaaga ma garanaya walaalkayo, nin yaroo dhalinyaraa tahay. Wejigaaga markaa sheekeynaysid waa lagu arkay inaad been sheegaysid. Adeecaddan baa ka hadlaysaa reer Jabuuti oo dhan, bini-aadan, muslimiin, balaayo, culamo ayaa kuwala daawanaysa. Iska ilaali elinay kugu dhicin. Waddanka waa khalad baan galnay, caddee problématique baa jira dhe. Hooyooyinka baa sidaa noqday. Hooyooyin jira ma jiro. Hooyooyin hadday jiri lahayn makartiyadaasaa noqon lahaa fiicnaa. Hooyooyinka isku yimanay kuwan waa kuwa kontaraayo raadinaya, balaayo raadinaya. Aawo hooyooyinkii naxariista lahaaye ee dalka badbaadinay aan garanayna anagu? Kaartiyadeenu masaa u qarqari lahaa. War adeeroy, meeshii waa khalkhaliseen. Oo adna xisho oo shicibkaaga ka xisho. Nin Jabuutiyaan iyo talaaliyaan haddaad tahay, rag badan baa commentaire ka arkay, xitaa faranseegaaga dangereux ku ahaa oo lahaa iyo af Soomaaligaaga wuxuu yahay lahaa. Raggii maktrisyada haystay ee dibaddaa loo diray ee mutacalimiintii waaweynaa. Anu waa la wala socdaa, sheedaayo ma dhex gagala arrimahooda. Ay faranseegaaga xitaa korishinayiin, af Soomaaliya tritoo jiray bale. Ay kursigoogii baa fadhiisatay, waa meelaha iyo ku lahaayeen. Kii kalean arkayo Siciid Daawudo warba hayn adduunyo kale ka sheekeynay, isagana mani daawasiiye. Allana maxaa meesha alla agoon maxaa ka dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle? Waddankii agoon baa ka dhigtay administratiifkii waa ku tutumata adeero po waxaa keentay dad wala tiri doon jiray. Allahu akbar. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil war suufal yeesha aabihi la janneeyey. In yar baa nii hadhe, sheekadu way isbedelaysaa. War aawo Siciid Daa'uud baan arkay meelaha ka hadlayo. Waa maire de Jabuuti, waa inuu arrinta ka jawaaba ama nooga tagaa waddanka. Hay sidaa u qabsatayba waataa meesha isu kala jawaabayso. Siciid Daawudo pouvoir ba mabalhidba. Isagana waana tusi, markaana waa naga bixitaan, waan kaga haynaa.
Population de Djamel. Aujourd'hui, tous les gens qui sont ici, ce sont des gens qui sont venus pour Suite à l'appel du maire, nous sommes tous Djamel aujourd'hui. Monsieur l'ambassadeur, monsieur le chef de la base.
Uu gaboobay. Nous sommes tous Djamel. Djiboutien baa nous sommes tous Djiboutiens dheh. Waa problématique. Baa pouvoir kusuu kaa dhigay. Pouvoir très dangereux, awood kaa waaweyn baa lagu dhiibay. 40 sannadood baa Ismaaciil Cumar Gele la shaqeynaya. Maxaa kala shaqeynaysa 40-ka sannadood Ismaaciil Cumar Gele? Waddanka hagaaji, dariiqada hagaaji, kudaafadu meel kastay sidaa u buuxdaa. Shaqa kaa waaweyn bay dowladda kuu dhiibtay. Shaqadani waa shaqada universiteyada ugu dangereysan dad ka soo baxay baa loo dhiibi lahaa. Bas turkunda ragga khatarta pas n'importe qui, nin 2 kiilo maalin kasta cunay oo hurdada ku adagta oo nervey oo ilaahay diinta caaye oo balaayo oo tushuush iyo werwer iyo balaayo ku furay. Nin degan baa meesha loo baahan yahay oo qalin iyo buug ku shaqeynaya oo teknolojiga adduunka soo bartay waxyaabo badan international. Maahayn nin majlis laga soo kaxiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wararka kuu keekeenaya amba sidaa ama nin soo dilay balaayo. No, ka ilaali dadka. Waxa in badan baa ayaa ku sii daysay. Waxa waa kuwa waddankii qayree ka jooji hadidid. Yakiina waa waashay, waxay nahayn baa ka dhigtay masaakiinta yarada shalay ee islaamaha yar soo korkoriyeen, dhibtay kusoo koreen. Waa adiga maanta ka dhigay très dangereux. Way ismoodeen xitaa si deg deg aan u qabano in meelo dhaadhe waa very dangerous. Dalkan uu ku baabay. Inta annaka naga cabsoonaysa waxan baa u wala dhiibta. Waa kuwa waa ka waddanka suuqa ka dhigeen. Intaa waddanigii iska ilaalinaysay ee dibadaha u diraysay, hay waa kuwa ayaa ku hadhay. Waa ka kudaafadiiba maanta dariiqii ku wada taalla. Plan public, plan public way kasii daran tahay. Xaafadihii kalena hoosna kaba daranba, waa la cabanaya meel kasta. Société immobilièrekii baa maanta laga cabanayay oo been loo wala sheegay dadkii. Islaamo waaweyn iyo dad masaakiin oo wadaniya loo wala yeeray, kuku faras ka qoro laga yiri oo iyo taambarkii oo lacag laga qaaday, waxbana la siinay. Waa ka eeg video islaamo ooyey, waana tusi. Société immobilièreka criminal gabadhaa meesha haysata ma laga qabta? Aaminay ma joojisita waxna wadwadi ilaa ma masaakiintii baa usoo jeesan. Wallaahi bilaahi sukul jawaab baa iska arkay beritolas egeg. Wallaahi eeg société immobilièreka. Dadkaas waa dad wadaniya lasoo wala lugooyo, lacaga laga wala qaatay. Waa obliqtiraa jooga meesha oo dadkaas kun ku faranaya 2000 baa laga qaatay, shaabadihii lacag baa laga qaatay, wax la siinayna ma jiro. Dad 5 cisho 5 cisho soo noqnoqonaya jira. Hooyo dariiqa baagiya xaydaro ku iibinayso ay doonayso inankeygaa iyo reerkeygaa yar aqal yar waa fondation iyo baa la yiriyo. Waa kuwa dadkii de yiri aqalaan, waa kuwa soo qaar baa subaxdii imanay oo la bahdilaya oo la caayaya oo laga saaraya meesha, lacagna way bixiyeen. Sedesima waxaana siisiinaysiina waxoogii una weeyaan oo wixii waddanka. Marka waxaan leenahay dadka waa ina la respectay aaminay. Xeer baa adduunka jira, si fiican ba dadka loo soo dhaweeyaa. Waa haqoogii. Caydan iyo bahdilaadan iyo qaylada badan sidan retaarka aryeereyga joojiya. Waa si civilisé u shaqeeya. Maxaa dadkaa ka wala qaylaysiinaya cadceedda? Dad cunto cunin baa yimid oo subaxdiisay u yimaadeen ilaa casarkii oo waxba loo qaban baa jira oo la erinaya oo gaajadii ku dillaacday. Waa very dangerous. Bilaa adnimada kuma jirto waxa. Marka waxaan leenahay ballanqaadka dadkaas siisayna waxooga si civilisation u siiya.
Haddii kalena lacagooga u soo celiya oo hawsha waaweyn beenta joojiya. Waa ka walaalayaal, waqtigaa nagula yar ee waxaan leenahay kudaafadda si deg dega looga qaada meesha. Kudaafadda aan soo dhignay meesha ee waddanka bahdilaysa international, adduunkii oo dhan baa waddanka ku nool, ceeb bay nagu tahay, cudur baa laga qaadayaa. Ay lixdeediina lixaad baan wala haysanaa. Awo dowladda cirkii iyo dhulkii leh, armeyda leer baa leedahay, armeyda teerkii, aawo askarteeni, aawo geesiyaashii, aawo booliiskii iyo jandaarku, maxay u taksiiri laayihiin waxaan sameynay? Ay ombayaku maxay u qaadi laayihiinba oo nagaadh u geyn laayihiin? Maxay sameeyaan qaar? Maxaa soo gelaysiin shicibkaani siiye taxpayer mishaaradiina ma de maanta shaqadaa gala oo meelaha dhibaatadu jirta ranjiyeeya. Marmar waa inaa shaqaysiin, ma inaa kaaseer nagu fadhidiinba. Askarteeda annaka holondaygu markay wax waaweyn biyuhu soo foqaan iyo waxyaabo badan oo loo soo diraa, way soo baxaan. Booliisku samayn kari waayo, marmar bay booliiska la shaqeeyaan. Kudaafadda ka gura, cirkii iyo dhulkii baan leenahay, baatooyaan leenahay, aawey oo gaariyaal feeriga u iibiya. Inaanu maqlin waddanka dhan maanta waa ka ninka caddeeyey, maanta been ma sheegi karaysin. Wadda faariga dhanba gaariyaal ma haysto, gaariyadii waa la wala iibiyey. Ismaaciil Cumar Geelle, corruption très dangereux dowladdaadu tahay ee si deg dega beri toole waa conseil de ministre, waa inaan ministerada jadiidka la sugaya aan aragno ee waddanka badbaadi doono insha Allahu tacaala. Beri toole waa inaan maqlaa passation badan. Maxamuud Cali bin Yuusufna waa kaada isku kala jawaabka ilaa kuwa isku kala jawaabayo meel kasta joogaa. Maxamuud Cali Yuusuf ammaanaya, wuxuuna isku kala jawaabayo oo buko canfar Soomaaliya oo belbeliyo ayaa soo qoray. Maxaa la yidhaha? Kaa waa iska qaban lahaydeen, waa 40 kiilo waxaasaa u qayqaylilay. Balaaska waa balaaska canfarta iyo personne qui va toucher, dagaal baa dhici buu yidhi. Dowladdu kaa maxay xidhi wey mishaarana dowladdu ka qaataa sangroon alcoholic calooshu ka buka. Waxaan waxaa dhalay waa ninka kuleey, waxaan Soomaali baa wala dhalay. Salaamihii cunay bilaa waraaqadaha kaarta maryaashka ku wala helayeen ma waxa ee ilegaal kusoo gelaya, odayaashuna iska guursanayay markaana sharciga helayay. Waxaabaa dhalay waxaan marmar haddaa ugu fiirsat. Bal wuxuu ku hadlaya eeg. J'aime pas le mec là. Haddaa aragtid waa ka yaabaysa. Kaabaa waddanka ku nool waxaan oo kale haddii ku nool yaa ku noqo bilaaya nii timaadaan leeyahay. Waxa mentalité iyo calooshoodu saa waa maxay? Il est malade le petit. Dowladdu way xidhi lahayd. Guerre civile très dangereux waddankii keenaya. Meesha ma aabbaha iyo hooyadaaba kuu qoray? Ma dhakhtaraa leedaha? Ninkii ku fiican ma meesha iman? Meesha waa balaaska canfarta. Muumin Bahdoon baa weligeedba fadhin jira, Soomaali baa fadhin jira, odaygii Cali Cabdi Faarax baa fadhin jiray, isagaaba ku raagay. Marka attention, ne parle pas. Waa nii sheegnay, kaa waa garanaysiin, waa wuxuuna mar la iska aamusiyo fuqusaaliyo oo très dangereux oo calool xumo xun buu leeyahay oo plein public waxaa ku hadlaya kabar soo qorqoraya. Waryaa tahay, waryaa ayaa isku haysata adu canfari asalana ma tiidi adiga nagiibe ininka yaani oo qoosaan du dagaal dhaco waa isqasbaysiini. Aabbaa naa kaloo la doonto ma naag canfariyada guursada. Annakan problematique nise nagiibna wuxuu tagay dhulkii canfar tagaya, waa farsiis ku hadlaya. Nin dhan oo dhaqan raadinayo waa farsiis ku hadlaya. Ka hor inaad totita nagiiba eeg sax yaa problématique. Dadkaagii baa u tagtay, culturel baa u tagtay, dhaqan kale oo faransiisa ku hadlaysa. Marka canfari pyramid aykaa baa oranaya anaan maxine naxkanayay naxsanayay dadadaday bidhidhi dhiiggaagaa la kiciy, dhaqankaagaa la kiciyaa, adduunkii oo dhan baa ku daawanaysa. War kan waa maxay baa la leeyahay? Kan maxaa la oranaya? Kan waa ma kanba UNESCO arrimaha yaa UNESCO kaa dhegaysan, yaa kaa dhegaysanaya adiga kuwa badanba oo UNESCO Ciisii baa ay UNESCO waxay doonayaan dhaqan afkooga inaad ku hadashaa. Process weeyaan. Ciisihii meel kastaa la tagay, baadiyihii baa la tagay, waxaa la arkay dhaqan yaab processay afkoogii bay ku hadlayeen, weliba cid kale may soo dhexgelin. Ma farsiis baa lagu hadlayay ciisuu markay khudbadaynaya waxa adoo farsiis baa keentay, kuwii kalena farsiis bay ku wala hadlayay.
Marka Fadxiya Bukaaca xalay ka hadlayso ilaa qeyso baa yidhi xabaddaas waa punt, war saantayr waa bilaayayn, xabaddaana iga turshaysan yidhi. Anaa habeen hore yar tuuray, in yar yar dul maray ya. Marka waxaan leenahay lacagta intaa lay ku khasaaraysa arxibaa ku dhisi lahayd, dikadeenna sidaa u baabaaday iyo dhulkaabaa ku hagaajin lahaydeen intaan istusaysiin iyo Maxamuud Cali iyo Maxamed ddd riwaayadda naga joojiya. Waddanka bedilaad buu baa magaaladii baa wala kudaafad noqotay. Ma inay ciyaalku nagu wala baktiyaan baa doonaysa? Ininku assurance baa bari iyo meelo badan ku wala leedihin. Kuwan yaa daweyn beritoona? Ma Doctor Axmed baa daweyn oo u keenay meeshii ciyaalka yara baaladii naqaskay waaweynaa tuumbo gaaska ahayd ayuu garab dhigay ku leeyahy dhakhtar baan furo jadiida. Est-ce que ça c'est jadiid? Ça waa aryeereegii caadiga laiska wala arkay. Ma teknolojiyada ugu dambeeya keentay? Birar waaweyn oo xadiido waaweyn oo wala naqasoo ciyaalku ayaa u keentay. Ilmaha yar markuu arko ilma buka baashaa dheer agteeda agtaa lagu naxayaaba. Anaga dhakhtarada ciyaalka yar sheeyeer qurux badan, gidaaradii baa loo wala qurux badneeyey, alaabo yar ku ciyaara, adna bir waaweyn baabu dhigdhisay. Ilmuhu masagaa bogsanba markuu arko laba gaas baaladii gaaskay waaweyn saa u dhaadheer garab joogaan. War aqli, war rag, war rag, war rag jilicsan keena. Lacagtan aad cunaysiin, aqalada gelgelinaysiin, waxaa keena, waxaa ugu soo iibiya ciyaal. Ilmuhu bogsan, maqsi qurux badan oo wala isku kala jawaabayo ciyaalkeer, dessin animégii, teknolojiyagii ugu dambeeyey, laptop wixii yara ilmaha yar déjà ilma carruurta yara kanseer kale iyo balaayada iyo hore u bogsadaan. Attention fiican baa la siinaya. Meesha waa wala biro waaweyn baa u dhigtay maqsinka. Markuu soo kacaba birtaa weyn markuu arko kahor ma ku tusaa dhakhtarkayga annaga meesha ciyaalka yar siday tahay waa qanaxi teknolojiyaga yaala ciyaalka waxaa wala wada waa wala technology, maqsinka dhanba wala techno techno, dhag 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 dhag. Wuxuu farala galgalaya ma jiro, waa buutoon yarar iska wad wataa. Ayaana biro waaweyn baa iga rab dhigtay. Ilaahiyna ka baqo, rabbigiina ka baqo oo dariiqan kudaafada ka qaada. Waa kaa shicibkaan tusayna intaa yar ugu dambeeya. Walaalayaal, iga raadahana waa naga baxay dee beri waan saan kalahana hadduu Ilaahay markii noo gaarsiiyo. Yaa Rasaaq, yaa Fatax, yaa Casiis, yaa Kariim. Walaalayaal, soo duceeya. Waa bedilaad baa soo socota beritoole. Conseil des ministerka waa inaan aragnaa ministaradan, bal eegona heerkii waddanku joogo.
Aragnaa magaala madaxdii Jabuuti dariiqyadeedii ina ay kudaafadii meel walba ay taallo. Aragnaa magaala madaxdii Jabuuti dariiqyadeedii ina ay kudaafadii meel walba ay taallo.
Waa naxdintii ugu weyneed wallahi markaa maanta arkay taa. Aad iyo aad baan ii wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraadi Wadani 77 jiro joog libere futur président de la République. Asalaamu calaykum walaalayaal. Beri toole meeshaas waa lay tagayaa, waa lay soo taswiir. Meeshaas waa inay alaabtaasi ka qaadaa ninka préfetka iyo ninka maireka. Dowladduna waa tanna wala maqlayso. Xishooda oo dalka ka naxa ay oo shicibkan ka naxa oo wax isku falayno. Sidee u seexanaysiin dalkaagiioo sidaa kudaafadu meel kasta saa u wala taalo oo plein public oo sonturubkita? Sidee baa ragganimadaada fonctionnaireysa oo u seexanaysiin? Sidee baa ula tartamayn adduunkan haddaa kudaafadii u sagisay? Alnadaafa nus aliimaan, nus aldiin. Marka nadaafadaadu fiicanta iyo wejigaaga qurux meedhatid, basaboor fiican wey, meel kastaas ka gali karaysa. Bal waa kaaya labiso, jeebkaaguna ha weynaado, laakiin sharaf alnadaafa. Dadku intan unbay eegaan marka ugu horeysa. Ma qalbigaagu waru haya waxaa ku jira? Hay, bal intan haddaan dalkii aan ka dhigno fiis ka war oo urino, hay, oo vewiidna aan wadano oo khatar iska dhigayno oo rag geesiyaana iska dhigayno, rag soo shaqeey. Maxaa ka shaqeynaa hadda subaxi? Maxaa subaxii loo shaqo tagaa? Maxaa anaga u shaqa tagnaa? Wax soo safeyno, soo hagaajino oo waxaas perfect layga soo daba hadlin. Ininku tiiniina way extra dhaaftay.
Dariiqii bay wax kastaba yaalaan. Sonturumkii dhannaaye imaashka waddankaaga internationaalka ma naxaysid. Bahdilaada sariibadii weyneyd baa u dhow ee weyneyda awal aan garanaynay waa son waa dariiqii oo dikadii dheereed. Nagala taga. Asalaamu calaykum. Intaa inka badan ma hadli karan. Ilaahina caafiya.